Waar Puntlandan tan le waa goosanayaa, maxay ahayd? Puntlandan waa goosanayaa leh ee ku hanjabaysa Puntland baa goosanaysa oo waan goosanayaa, maxay ahayd? Waa cidda hanjabaysa, waayo cidda hanjabaysa ee goosada ku hanjabaysa waayo? Waayo? Bal noo sheega, ma Puntlandtaanu naqaanayba mise waa Puntland kale oo farsamo ku samaysa oo gacan ku rimisahoo ma garanasaayay meelaha laga sameeyey, fucking street laga sameeyey miya? Mise waa Puntland la wada lahaa ayaa cid gaar inta tuugtaa ku qaadato odhanaysaa waa go'ay, siyaasaddan ku fashilmay, markaan fashilmay dabadeed ayaan go'ayaa, ma jidho wax kale ma jidho? Ma noocaasaa mise waa Puntlandtaanu naqaanay, ummadu reero wada lahaayeen, beelu wada lahaayeen? Waar fogey, war wadaqada uga tuura. Mid baan idiin sheegaya sideeda ummadda Soomaaliyeed, clipkaasi waa idinku meel walbaad waa geynaysaanay. Anuu sideeda xadiisadan ka hadlaa, rasmiga abaan ka hadlaa, kutubtaydan la soo baxa oo Ilaahay ogi. Markan oo kale kutubtayda caadiga baan adeegsadaa, marmarna waxa fake baan adeegsadaa. Maanta xadiisyada rasmiga baan adeegsanaya. Sidaan idiin sheegaya, Majeerteenka waaweyn, kuwa yadaada waaweyn, anna waaweynkooda garanmayna, meel kuwa waaweynada garanmaya, nin weynimaba soo cawdo oo ma dhaho waa goosanaya. Majeertoonkooda waaweyn markay siyaasadda kusoo fashilmaan oo aabbahood soo kala wasaan oo akhra loo soo diro, ayay halkay rig iska celin lahaayeenoo meesha bahashu jirta ay aadi lahaayeen, ayay intay dib ugu soo noqdaan ayay majeertoonkooda yaryar, gurumgaaramkooda yaryar bay waxay kugu soo dhiibayaan 82 bacood oo qashin ka baxay kugu soo dhiibayaan, bacay kugu soo dhiibayaan, bacay ku soo rarayaan. Ilaa waa majeertan yaryare, waa wax isaguna magicii baaye oo inkaare ku dhacday. Meel kasta wuu dhigayaa, ma meel carruur ku nooshahay iyo meel dad waaweyn joogaan iyo meel odayaal joogaan iyo meel hooyooyin joogaan iyo meel walba saasuu u dhigayaa. Waar yaa dhigay qashinkan iyo qurikan iyo qashaabiirka kan? Daanweyne. Waar daanweynu muxuu ahaa? Dee waa kii ka weyna daanyare ka yaraa, ka weyna daanyare, daanyare kii ka weyna. Araabaha iyo daanyarahaaga iyo daanyiniin baa kugu soo dhacaysa. Abihin iyo daanweynihin iyo daanyare jurumyaaran iyo jurumjaaran ku ahaaday. Yaa idiin soo dhiibay qashinkan iyo qurunkan iyo qashaabir? Yaa idiin soo dhiibay? Waa la qabanaya, waa la waraysanaya, wuxuu leeyahay majeertaankii waaweynaa. War adigu waa daan weyn tahay, war yaa adigu waa daan weyn tahay, belaayada kale ay waaweyn aad leedahay way soo dhiibeen, maxay tahay? War fogeeye. Sideeda mid baan idiin sheegaya, waryaal, wax ma idiin sheegaa? Nin siyaasadda ku fashilmay ayaa yidhahda waa goosanaya. Nin siyaasadda ku fashilmay oo aabbihii kala kuday oo akhre loo diray oo loser, the loser of the politician baa la yidhahdaa. The loser of the politician ayaa la yidhahda, ayaa adeegsada waa go ayaa meel baan aadaya ayaa yidhahda. Nin adeer gacale isugu fudheeto siyaasadda ciyaar yaqaano oo hal godka ku jirta, godka ku jirta ma yidhaahdo waa goosanaya, ma yidhaahdo. Gurumgaarabkiisa yarar ma adeegsado. Nuclear option, nuclear option. Waryaaya, nuclear optionki waxaa sheegaysaa maxay tahay? War nuclear optionki waxaa sheegaysaa maxay tahay? Maqaaxida tan Puntland ma meel la wada leeyahayba mise waa meel cid gaari markay soo fashilanto ay xaar iyo dambasi quran ay marsato? Puntland taanu naqaanay hadday tahay meel la wada leeyahay baan u naqaanaa, meel beela aan kala laandheeraysanay ay leeyihiin baan u naqaanaa, meel xaniya intaa lagu wada jooga baan u naqaanaa, meel marka dhinac lasoo buusto, ama Gaalkacyo ha noqoto ama Laascaanood ha noqoto ama meelo kale ha noqote, marka saa loo soo riixo la yidhahdo war ha lagaga fujiyo, ha lagaga fujiyo loo samaysta baan u naqaanaaye. Adeero, nuclear option kan iyo fudhu badhaa badhaa badhaada tan iyo cid gaara markii siyaasadda ay ka weyday, Xamar ka weyday, ayaa nuclear option isticmaalaysaa. I don't know, anuu garan maayo. Waryaa, Puntland tanu naqaani maa sheer garaya. Puntland maanta waxaynu sheegaynaa cidda, waryaahe, Puntland cidda goosanaysa, Puntlandta goosanaysa waa tuma? Puntlandta goosanaysa ee lala goosanaya ma tii reerahu ay yaaleen ee miisaanada islaaleeg ee Hartiga laheed, ee Soomaalida kale laheed, ee Leelkasaha laheed, ee Gabooyaha laheed, ee Yibraha laheed, ee Madhibaanka laheed, ee Carab Saalaxa laheed, ee waxa weeya ee laheed, miyaanay ahayn Hartiga laheed, waryaale, Jambeesha laheed? Horta ma tahay mise waa balaayo kale? Mise waa balaayo kale? Ila waa tan laleeyahay waxumaa lala goosanayaaye, mareere waaweyn baa lala goosan karaa oo bad iyo beri iyo mandaqad iyo gobollo iyo magaalooyin caasimado iyo wax walba la odhan leh ayaa intaa balaayo yar yar iyo qurunkaarba yaryaroo maskaxda laga gumaysto oo reer kusii dhex nool oo calool calool ku nool ah la odhanayaa nuclear option baa la soo qorayaa. Majeerteen waa fari dhahan oo waxaa laga galay dhibaatada uu isagu dhexdiisu isku hayo oo kuwa yaryarka loo bixiye lagu hayo ee bacaa qashinka ah loo dhiibayo ee la odhanaya halkaa dhiga, reerkaa dhiga. Waryaadheen, intaan Xamar la aadin, Xamar maxaa lala aada? Halkanaa gumaysi ka jira.
Puntland laftigeeda gumaysi ka jira oo dadka qaar aakhiro loo diraya oo baca qaar lagu raraya oo waxweeyaan waa wax sanba loo dhiibeenba, waa wax sanba ummada iska dhan ayaa wax sanba loo dhiibeen. Adeer, haddii Xasan Sheekh Maxamuud laysayo, Siciid Daniyow, you are loser of the loser, the biggest loser, loser, loser ahaday baa tahay. Xasan Sheekh Maxamuudkaad ka soo cararasaad maanta leedahay carruurta yar baraaya wax ku qora, majeertaka yar wax qora, waxaad ligni yar baan qaadanaya, aanad ku dhicin, aanad ku dhicin. Ninkii aad boqora ummadda u jartay miyaanu Xasan Sheekh Maxamed asaa u habsiinaysa, saa aad ugu dhegaysay miyaanu ahayn aad codadka ugu dhegay, aad codadka ummadda ku hurguftay ee godobta ka gashay ee ballanfuryada ku samaysay musharaxiin kale oo aad in adeerkaa kula celowday oo aad aakhira ugu dirtay? Horta ma yaha Xasan Sheekh Maxamuud kaa ma yaha, ma yaha kaad hab siisay iyo ummaddii oo kale halkaa wada furfudhido, ummaddii Soomaalida halkaa wada fadhido, musharaxiin walba halkaa fadhido, ninkii aad ku kacday adigoo 280 kilograma aad ku kacdo saa hab u siisay, horta ma yaha aad ku tidhi uu yar maxaad sidaa, uu yar wax bilaasha waa imise 65 qof shakeen noo rasiid, uu kugu yidhi rasiid ma lihid. Aad markii dambe tiri ra'iisul wasaare isi suu yidhi rasiidkii keen, maantiba imaad siin rasiid, imaad siin wax caddayna ima siin, uu kugu yidhi horta kaa maaha, horta kaa maaha. Waanu joognay anaga, maskaxda kama gumaysto, maskaxda nala kama gumaysto. Dadkaad qashinka usoo dhiibaysid ma nihin. Waxaan aaminsanay inaan Puntland ka mid nahay, xaniyahayaga kaga mid nahay, ama Gaalkacyo laga soo qeliyo ama Sool laga soo qeliyo, meel kasta laga soo qeliyo, aanu la tagno wax iyaga la tagno ayaanu aaminsannahay, oo aanu dad nool nahay oo damiir la nahay ayaanu aaminsannahay. Nalama qaldi karo, marka nalama qaldi karo. Waxaan goosanaya hooyadan baa wax lagu xaman jiray, masayr baa dilay oo way walla waalato, dabadda qarax madax, dabeedna ilaahay hadda xitaa wiilashii bay ku tallaalan tahay. Hadda baad moodaa wiilashii inay bahashaas ku tallaalan tahay, madax wareerkaa iyo masayrkaa iyo waxaa kiriskale iska qof ku dhufanaya ee siyaasadda meel aan ka soo geli. Waxaad moodaa inuu xitaa raggi ku tallaalan yahay. Waxaa marka waxaan odhanaynaa waa daadifataynaynaa, waanu diidanaa, waanu mamnuucna. Hada ma garatee adeer Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad Dani ula dagaalamaysid, miiskuu soo dhigay, siyaasad buu soo dhigay, dastuurka waa furayaa buu yidhi, waa socotinaya buu yidhi. Adeer, ilaa meesha Puntland intaasoo 60 iyo intaasoo lixdan iyo aad oo maxaa 61 bay ku leedahay, xildhibaan ba ku leedahay oo aqalka golaha shacabka ah iyo aqalka sare, maxay isu hortaagi waayeen haddaanad loser ahayn? Ilaa meesha xildhibaanaa nagu matelo, xildhibaanaa jooga Xamar ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, xildhibaanaa jooga, waxaa lagu kala baxaa haa iyo maya, haa iyo maya lagu kala baa la marka wax la filinaya. Adeero, wax diidaya afar baa diiday baa wax walba la odhanaya, wax walba gacantay taageen, gacantay taageen. Haddii xildhibaanadii aad meesha geysay ay Soomaali weyn u shaqaynayaan oo dastuurkii.